327 qof hal qof miyaa loo duudsiin karaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Islaamnimo miyaa? Waa ma yeelayno.
Cadaaladaan rabnaaye, cadaaladaan rabnaaye, Ilaahay rabnaaye.
Ganacsatadii uu ka gubtay suuqa Barxadda Yaasiin ee degmada Xamarweyne ayaa banaanbax ay maanta ka dhigeen degmadaasi. Waxay cabasho kaga muujiyeen shakhsi ganacsade ah oo lagu wareejiyey goobihii ay degganaayeen muddada ka badan 30-ka sano, hantida faraha badanna ay uga gubatay. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana guddoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday Sheekh Yuusuf Madaale, ayay sheegeen inuu horey ugu ballanqaaday ganacsatada in lagu wareejin doono goobahooda marka la dhiso. Hase ahaatee, waxa ay tilmaameen in uu ballantii uga baxay uuna ku wareejiyey shakhsi ganacsade ah oo isagu doonaya inuu haatan dadka ka kiraysto. Dadweynaha banaanbaxa dhigay ayaa sheegay in suuqaasi ay uga gubatay lacag malaayiin dollar ah, muddo dheerna ay dowladdu ka qaadaysay canshuur iyo lacago kale oo lagu sheegay taakulaynta degmada, haatanna aysan filayn in dhulkaasi lagu wareejiyo shakhsiyaad kale, iyagana albaabada laga xirto. Waxaana ay baaq cod dheer ah u direen madaxda sare ee dalka iyo guddoomiyaha cusub qudhiisa.
Waxaana dadkii ka gubta dhulkaani, odayaashii baanu nahay dhulkaan iyo dadkii ganacsadaha ay ka gubteen. Waxa weeye markii aanu la tagnay, waxaan tagnay guddoomiyahaan u tagnay gobolka, ballan baanu lahayn. Wuxuu yidhi anigaa dhisaya, adinkaa inii dhisayaa. Wuxuu yidhi waxa weeye waddooyinka ma bixi kartaa, annagaa waddada bixinayn, dadkana annagaa u dhisayna. Sidaas baanu ballan ku lahayn. Ballantii waxa weeye sidaas wuxuu yidhi sidii Madiinaba waa dhisnoo dadkaan siiyey, Banaadirna waa dhisoo dadkaan siiyey, haddii Rabbi koodna Bakaara waa dhisoo dadkaan siiyey. Dadkaas baannu ka mid ahayn, waan suganaynay. Saannu u sugaynay baannu waxaannu aragnay dad hoos ka gelgelaya oo leh annagaa kiraysanay, annagaa kiraysanayna. Waxaannu aragnay waxaasoo aannu u adkaysan karin. Waxaan leenahay dadka lacagtiisa iska geliya, marka koowaad iska gelinina. Annagii aridda ka dhooban maalkeennu ku gubtay, waxna waxa weeye wax noo arxama waa weynay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka oo cusub inuu hawshaa inuu wax ka qabto, inuu cadaalad u galo, inuu dadka masaakiinta xaqooda inuu siiyo, inuu noo soo celiyo waxeenni inaannu annagu xaq u leenahay. Haddiina laga kireeyo annagu khafiifna loo kaga kireeyo, inaan dad kale soo geli karin. Sidaasaannu leenahay, saasaannu rabnaa. Waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub baannu ka doonaynaa, Soomaaliyaannu ka doonaynaa, madaxweynahaannu ka doonaynaa, ra'iisul wasaarahaan ka doonaynaa, intii Ilaahay oo taqaanoo dhan baan ka doonaynaa. Xaq baan rabnaa, xaqeenna inala siiyaan rabnaa, dhulkeenna cadaalad baannu rabnaa, inaan cadaalad ku helnaan rabnaa, sidaas baannu doonaynaa.
Annaga waxaan ahayn dad oo maaragtay oo ka soo gubatay Bakaara, laga soo qaxiyey 2007-dii. Waxaan qaxaan ku nimid meeshaan Xamarweyne oo aan dhisnayn, Barxadda Yaasiin aan iska degnay. Ilaahay waa nagu nabad yeelay. Maray naga gubatay, dowladdii waxaa jirta Sheekh Shariif, waa nala siiyo, waa dhisannay. Mar labaad bay naga gubatay. Markii labaadoo ay naga gubatana waxaa joogay maaragtay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo golaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo waxaa joogay guddoomiye Madaale. Waa wareegnay, in badan baan soconnay. Markay naga gubatay waxaa noo yimid shan agaasime. Shan agaasibaa noo timid. Waxay yidhaahdeen heshiis bay nala galeen. Heshiiskay nala galeen wuxuu ahay meeshaan inaan idin dhisayno, guryo gaagaaban idin kaga dhisayno, aan idiin habaynayno, haddaad dabcdaan inaad dhisataan waa isku dilaysaanayna yidhaahdeenoo suuqley baa tiinoo isma ogolidiin. Shantaas agaasime markay saas nooga qaadeen, waxa weeye waa noo yeereen mar labaad. Heshiisaa galnay, guddoomiyaha la kulanno naloo geeyey. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi waa idin dhisaa, waa idin dhisaa, anigaa idin siinaaya, anaa idin qaybinaaya, anigaa maaragtaa idinku kala saara insha Allahu tacaala. Ballankii asagoo ku taagan oo aan ka war sugayno ayaa guddoomiyihii la riday oo dhacay. Hadda waxaa yimid Maxamed Axmed Amiir, nin la yidhaahdo ayaa imaado guddoomiyaha gobolka ah, madaxweynaha isteedka. Ninkaasi nin aad ugu qalmo waaye, giirkiisa maana arag, laakiin nin aad u qurxoonoo u macaan waaye oo haddana dadka u jilicsan sidaan arkayno oo naxariis badan. Waxaan ka rabnaa meeshaas la yidhi waa laydin siinaa oo naloo ballanqaaday. Hadda waxaa ninbaa wuxuu leeyahay anigaa iskale, anigaa kiraysanaya, ha ii soo gelinina. Ninkii soo galana xabad baa lagu sayraaya oo lagu tuuraaya. Waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban aan ku codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka ayaan ka codsanaynaa.
Dowladdan ka codsanaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada golaha sare iyo golaha dhexe. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, aan aad codsigoona ugu jiraa, waxaan ka rabnaa wixii naga maqan inuu cadaalad nagu siiyo. Ilaahay maalinta qiyaamaha oo banka Carafa la taagaya, banka qiyaamaha Ilaahay inuu cadaalad siiyo oo annaga ducadeenna uu ku helo janno firdowsa uu ku helo.
Ballangana noo qaadi guddoomiyaha, ballanga noo qaadi, ballan Ilaahay noo qaadi, ballankiina ninku bahi hata meel an bahi ma oshiya ma aragnay unigi meel un walga deentahan qaadadaani, tukaami una deensadaani, hoolahan ka deensadaani oo ma aragnay deentana haniisiyay oo ma aragnay yana noo hoogi hortiisa fafadhiina, banaanka fafadhiina ya $2 $2 yaalka ma aragnay madin halnan tuuradaani, hoolo ma haysana, hanta ma haysana, balsoon amala aan sugaani. Soomaali haddaa una ena unigii halay dhaladay Soomaali waxa ku leeyahay inay halna nuudha un oo 500 oo qof ena ya oo nuudha oo nuu gumaysada xaq muhiim leh, xaq ma taas Ilaahay hajayna ma Ilaahay hajayna ma Soomaaliya ena Soomaaliya aan dhalani waan dhama roogna, waan dhama roogna Soomaaliya ena inayna na gumaysada hamiin hiiraaban gaargaan hada ha qabsani walaagi magaalada han ku deensadaani, tukaamii ku noolayni oo magaalada han ku deensadaani madi una marweynaha degaani eeya baryaasi eeya roogdi kawaanka dhatiisa afar qofka jarti uni suuka dhagni uni sheegni uni nyaanyadayni Bakaaraha ku guurni sheegni madi una hanoolayni yana hani kahi ya ma aragnay nooli wareegi intina na dhaa oo ma aragnay galanti iyo afkana ni dhaa oo na hoogna na handad ma eh.
Maalintiin suuqa nalaka anoo fafadhino meesha hantideennu ku gubantay, waxaa noo imaaday guddoomiyaha degmada, waxaa noo imaaday guddoomiyaha gobolka, waxaa noo imaaday agaasimaha suuqa. Waxayna dhaheen meesha waa la xaaqa, waa laydin dhisaa, idinkaa iskale mudnaanta koowaad, ka dhex baxa. Waa ka dhex baxnay. Haddaan ka dhex baxnay, maalin walba wax lee soo yeera, wax lee soo yeera, wax markaan tagno oon tagno gobolka ama degmada, waxaa nala dhahayay mudnaanta koowaad adinkaa iskale, mudnaanta koowaad adinkaa iskale, jooga, suga, suga. Maantana ninkiina waa la bedelay, tartiibtiisa hilfiisa u qaatay. Nin oo saxiixaygaan wataa waa kanaa, waa laygu wareejiya dhahaya, anaa iskale, ciddii iridda ka soo istaagtana xabadaan beerka u gelina dhahaya, iridda ka taagan oo qaatay. Annaga haddaan xataa kiro ugu tagna maanta nagama kiraysanayo. Xaggee ka socotaa? Xaggee ka shaqayn jirtay? Xaggee ka imaatay? Oo kula soo gala markaa tiraa xataa qolka miga kiraysanay, markaa tiraahda xataa miga kiraysanay, markaa tiraa xataa wuxuu ku leeyahay ma dadkii hore suuqa joogayaa tahay amase qof cusubaa tahay? Haddaad tiraa dadkii hore suuqa joogayaan ahay, dib dambe, dib dambe ku leeyahay, iska bax hadda, waa arrintaas waa dambaysaa. Haddaad tiraahdo qof cusubaan ahayna, way kab soo dhawaa baa lagu leeyahay, kiradu waa intaas, shuruuduhu waa intaas, kan kan waaye. Annaguna sidii bil dhalatay aanu sugayno dowladdeenna. Hadday dowlad waddankan ka jirto, ugu horreeya madaxweyne, ku xigta xukuumad, ku xigta maaragtay guddoomiye baarlamaan, ku xiga maaragtay gobol, annaga waa naga codsi, waxa naloo qabto. Suuqeennu waa gubta, wax noolama qaban. Suuqyo kalea lacag naloo kaga aruuri jiray, dhaqaalo keena, suuq hebelaa gubtay, dhaqaalo keena, gobol hebelaa suuq ka gubtay aan dhihi jiray. Annaga maxaa nahay? Falastiin maa nahay? Falastiina dowlad maaragtay Maraykano oo hub soo siiya yuhuud, yuhuuduna garaacdaahe. Maxaa nahay? Hala way sheeg, bal su'aashaas ha ka soo jawaabta dowladda.
Suuqa Xamarweyne waxaan cabasho u nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxaan cabasho u nahay ra'iisul wasaaraha, waxaan cabasho u nahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan cabasho u nahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan nahay dadweynihii uu ka gubtay suuqa Barxadda Yaasiin. Adduunyadana lama arag nin dhaxalkii uu lahaa anoo Soomaali ah u dhashay, Soomaalinimo ah, nin Islaamah, suuqana naga gubtay. Ilaa iyo haddana guddoomiyihii gobolka Banaadirna uu noo ballan qaaday inuu dhulka haddii la dhiso uu annakana mulku siinayo, aan uusan wax lacagah noo celinayn. Annagana waxaan leenahay arrintaas waa arrin nagu adkaatay. Arrintiina waxaa lagu wareejiyey dad shacabah, ganacsataa lagu wareejiyey. Maadaama ganacsada lagu wareejiyey, weli ma arag arrin ugub ah waaye arrintan. Dad 30 sano ku ganacsanaya meesha, hantidooda ku gubatay, 30 sannana deganaa, canshuurna nalaga qaadaayey, hanti iyo maal iyo degmadana wax maala iyo hanti naga qaadaysay oo taakuleen doolo. Maantana meeshii 30-ka sano naga aan ku ganacsanayni canshuurta nalooga qaadayay in lagu wareejiyo nin ganacsada ah, islaamnimona ma ahan, Soomaalina ma ahan, soomaalinimona ma ahan. Dadkana waxaa la rabaa dadka inay soomaalinimo iyo islaamnimo iskugu danqadaan. Ragga ganacsatada waxaan leenahay, hanti gubatay 30 milyan oo kaashaa nooga gubatay meesha. Nimanka gurigeysanayow, haddaba hantaa iska gelinina. Haddaba hunguri walaalkaa baahan oo 30 sano suuqa dhexdiisa hal sano iyo 2 bilood kor fadhiyo, maanta inaa haweysatay hantidiisa inaad adiga kor degtid wax suurtagelaya ma ahan, noomana cuntamayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa si degdega cadaalada ayaan waxaan rabnaa inay uu noo oggolaado inuuna qaabilo, sababtoo ah asigaa mas-uul naga ah. Albaabadii waana laga xirtay. In albaabada jannada lagaa xiran oo xaqaaga aan Ilaahay ku duudsiin, adigana xaqeena ha duudsiin. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay, qoraxda adaa kuu taagannahay, qoraxda adaa kuu taagannahay, adaan ku sugaynaa. Albaabadii waana laga wada xirtay. Albaabada maadaama nalaga xirtay, waxaan rabnaa albaabadaada, albaabkaaga inuu noo furmo oo nala kulanto. Waxaan rabnaa bini'aadanka sidiisaba cabashadeena inaa guddoomiyaha gobolkow qaadato. Guddoomiyihii hore wuxuu naga ballan qaaday, wuu nooga baxay, wuxuu siiyey nin ganacsada ah. Nin ganacsada ah ayaa la siiyey. Maadaama nin ganacsade la siiyey, ma hal qof 327 qof hal qof miyaa loo duudsiin karaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Islaamnimo miyaa? Waa ma yeelayno, waana dhimanaynaa, waana ku mintadeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.